Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Jaamac Xasan Khaliif. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii oo qaranka uu usoo qabtay ayaa tilmaamay in dal uusan horumar gaarin haddii uusan lahaynin adeeg tiknoolajiyadeed oo casri ah lana jaanqaadayo dunida, kaas oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, adeegyada bulshada ee ay dowladdu gaarsiinayso dadka Soomaaliyeed. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ay muddo yar ku sameysay horumarro waaweyn oo ay ka mid yihiin sameynta shuruucda iyo siyaasadda qaran oo horseedayo qorshaha isbeddelka oo la jaanqaadayo dunida casriga.
Waa maalin taariikhi ah oo mar labaad aan ku soo noqonayno wasaaraddan oo aanu xil u kala wareejinayno howlwadeenno muwaadiniin Soomaaliyeed oo midba mar loo igmanayo inuu daadihiyo ama hogaamiyo wasaaraddan ahmiyadda weyn ugu fadhida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa awalan inaan ku bilaabo oo uga makhraati kaco Wasiir Jaamac Xasan Khaliif shaqo wanaaggii, dadwadkii, waayeelnimadii, xogogaalnimadii ay halkan uga qireen dadkii ugu dhadhowaa ee la soo shaqaynayay. Aniga naftarkayga sharaf weyn bay ahayd inaanu golaha ku wada jirno. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, aada u dadaal badan, ummadda dhex u ah. Weli wasaaraddiisa qayla kamay soo yeedhin intii aanu ka warqabnay. Taasina waxay ku imanaysay odaytinimadiisa, dulqaadkiisa iyo dadwadkiisa. Wasiir, waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno doorkii aada qarankan Soomaaliyeed usoo qabatay. Xilku waa meerto, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay, ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay. Intii aad joogtay golaha wasiiradana waxaad keentay sharciyo iyo siyaasado in badan laga sugayo wasaaraddan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Jaamac Cabbaas Taqal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey wasiirkii hore shaqooyinkii oo qaranka usoo qabtay, isagoo kula dardaarmay wasiirka cusub ee xilka la wareegay in uu ka shaqeeyo sidii oo shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo koronto jaban.